Qofku khayr buu khayr weeyaan, qofku su dhiga wada khayr. Islaamku ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa insaanku waa qaabilun lilkhayri washar. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Okay, laakiin asalkaaga hore ha fitra ku dhalatay, laakiin marka aad adduunka yimatid waxaad tahay safxad cad oo khayrna qaadan karta, sharna qaadan karta. Okay, qofka yaa sharka geliya, yaa khayrka geliya? Saddex arrimood. Reer galbeedku waa khaldiin markii leeyihiin qofka mujtamaca khalda. May may may. Saddex arrimood qofka khayrka sharka geliya. Kow, doorashadiisaa gelisa. Walidaalika buu Ilahay yidhi quwad baad leedahay mujtamacoo wada xun inaad u ficnaatid. Qad aflaxa man sakaaha waqad khaaba man dasaaha. Adaa quwad Ilahay baa ku siiyey quwaddaas. Walidaalika waa la arkayna Maka iyo Madiina casr alfatra, dhulka markuu madoobaa Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed sal slam, 600 sano, 500 sano Ilaahay nabi ma soo dirin adduunka oo dhan. Nabiguna uu sheegay Ilaahay dhulkoo dhan buu eegay. Xadiis saxiixa way Muslim ku jira. Ilaahay nadara alarda kullaha, dhulkoo dhan buu eegay, famaqatahum, uu nacay Ilaahay dhulkoo dhan. Subxaan Allah, 500 sano Ilaahay kownka uu nacay ilaa baqaaya min ahli kitaab, ilaa in yaroo ahlu kitaabkiya oo diintii xanafiyada saxda ahayd haysta. Idan dadka intaa yar maxay ahaayeen? Mujtamaciyo xun bay iyaku wanaagsanaayeen, quwad bay yeesheen ay ka hortagaan. Makana ay ku dhex noolaayeen. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Nofal, ninkii nabiga sal slam ay Khadiija u geysay markuu Qur-aanku waxay kusoo degay ee yidhi maaragtay waxaad noqonaysaa nabiyu haadihi lumma. Marka ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, calaa diini muxuu ahaa Ibraahim, Xanafi buu ahaa, uu wanaagsanaa dee. Maka oo dhan oo fasaad ah iyo isagu wanaagsanaa. Marka qofku wanaagsanaan karaa dadka wada xun. Marka kow maxaa oranay? Qofku waa waxa wanaajiya isagaa is wanaajiya. Laba, qofka maxaa wanaajiya, maxaana xumeeya? Waxaa wanaajiya oo xumeeya dee mujtamaca waa uu ka qayb galaa, mujtamacu ka qayb galaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waalidkiisa amba yahuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Arrinta saddexaad ee qofka fasaadka u keenta waa maxay? Qofka maxaa fasaad u keenay? Ibnu Taymiya sheegay, waxaa u keenay buu yidhi shahwatun fi nafsi wa shubhatun fi lcaqli. Shahwatun fi nafsi, shahwad nafta ku jirta, wa shubhatun fi lcaqli, iyo khalad caqligiisa iska dhadhiciyo, iska dhaadhicintuna qofka way u keentaa shubahaadka, afkaarta xun oo kugu socdo, kugu socdo, kugu socdo, war isku hayn ida fasaadaysaa. Marka waxaan uga jeednaa waxa weye, markaa mujrimku, qofka bini aadamka ah, isaguna dembi uu yeelan karaa daatiyan. Marka waa in ummadda laga joojiyo. Waxaa dhacdaa hadday fartaa uu kaga dhaco qofka cudur xun, kansar hadduu kaga dhaco oo jirhkaagaasi kale uu fiican yahay oo dhacdo wax kale laguma daweyn kara ilaa in la gooyo maahine, yajib an yuqdac lisaalix iljasad. Marka qof waxa cajiib wax weeyaan, ragga waxay qaarkood kuranayaan qof baa la dilayaa. Qof iminka waxaa jira wadamada reer galbeed waxay ogaadeen dad baa jira ay u bixiyeen dadka dembigu kasoo kusoo laalaama, alictiyaadiyuun, dadka caadiistaa dhada. Yaa dhowta nin baa xaday biza buu xaday biza. Waa ninkii sheegaynay, maxaa odhanay? Cuquubada iyo jariimada waa inay ka dhexeeya miisaan, ma samayn? Okay, bizu xaday, bizu ciyaar ka qaatay, ciyaar biza cunay ka boobay, uu la orday, askartii baa qabatay, waxaa la geeyey maxkamadda. Imisa lagu xukumay? Doonaysa 28 sano xadhiga. 28 sano oo xadhiga ayaa loogu xukumay. Ninkii afukaataha ah looyarkii difaacaya wuxuu yidhi kama dhaxayso miisaan xukunka qaadi aad qaadatay ninkan maaragtay xaakimka iyo ninka dembiga uu sameeyey. Wuxuu yidhi ninkani waa dadka dembiga ku noqnoqdaa. Mar horena hablo yar buu faraxumeeyey, mar kale hablo inamuu faro. Marka ninkani biizahan kuma socon, wax kale ku socdaa, marka waan kasii qabanaa yidhahdeen. Okay, waa logical ah, juridic oo qanuuni ah. Marka shareecaddu waxay leedahay dad baa jira ka dhiganayaba dhaqan oo markaa haddaad xidhid dembi buu galay, waa la xidhay. Xadhigu ma yahay solution baa miya? Xadhigu waxa lagu soo tababartaaba. Halka waxaad ugu tagaysaa rag professoraha oo ku baraya sida wax loo xado, sida wax loo macallin baa ugu tagaysaa meeshaas, waad ka soo baxaysaa. Nin baa beri aan xabsi aan ku jirna isku imanay.
Xabsi dembi anagu ma hayn, xabsi kalu ahay. Marka xabsiga markaas kugu imanay, ninkaas wuxuu yidhi: "Anigu inta aan dilay tira male, sheekhu." Halkaa ninka madow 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 madow, waa ahlulcibaada weeye. "Intaan dilay tira male, inta aan boobay tira male, waxaan dembi galay tira male. Ina halkaan lay keeno waanu xaq baanu mutaa bul in lay dilay baa ahayd bul, sheekh." Okay, marka waa noo sheekeynaya. Waxaan ku dhahay markaas: "Haddaad baxdid milo ku laabatay?" "Waan ku laabay," buuri, "shaki male. Inaan arko uun bay ku xidhan tahay dembiga," buuri. "Inaan arko uun isha hadday aragto sabab bay galaya naftu." Dad baa jira haddii halkaa cunto lasoo dhigo dharar ka yimaada ma oo gacantoodu bas waa barjoog horta hala joogsan karin. Isaga iyo cunto maxaa udhexaysa? Isha udhexaysa. Waxaa jira dad isaga iyo jariimada waxaa udhexaysa un inuu arko loon. Hadduu ku arko lama dilayo. Saas daraaddeed wuxuu meeshan aan ku xidhanahay waa xal, waa solution good. Marka wadaan bax, waa nin ahlu cibaadada, leyl buu tukanayaa, habeenkii buu soo jeedayaa, Alla ku xidhaya, bala ku fiirsada. Walidaalika qofka noocaasa mujtamaca in laga qabtaay wax iska naatira. Marka okay, waxaa markaa intaas waxaan uga jeednaa shubahaadka la fidinaya ayaan madaxeena ka masaxaynaa. Meelaha ay gaaladu aad u weeraraan waxaa ka mid ah shareecadda qeybteeda criminalka. Waxdaa waa adag tahay. Waxaana sii fool xumeeyey dee dhallinyaradan yaryar oo qofkiiba iska dildilay oo ku faraxsan oo dhiiga oo ku qoslayo oo aayadaha ku duldaliishanayo. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waa mushkila wey waxaas. Marka waa waxaas oo dhan. Marka dadkaas hadda xadiisku wuxuu leeyahay: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. Ugu dambaysaa ka baxayn. الثيب الزاني waa maxay? Waa gabadhii amba wiilkii xaaska lahaa ee zinaystay, isaga waa la rajminayaa baa dheh. Marka rajmigu waa aayad qur'aan ah oo la nasakhay la dhahdaa: الشيخة والشيخ إذا زنيا فارجموها البتة buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Waa la nasakhay. Maxaa la nasakhay? Lafdigii. Lafdigu waa maxay? Aayad akhristii waa la nasakhay. Maxaa haray marka? Xukunkii. Baqiya alxukmu wa nusikha allafdu yaa dhahdaa. Okay, Sheekh Maxamed Abu Zuhra dhahda raximahullah oo culimada walaal Azharta wuxuu yidhi aayaddaas ma jirin, dadkoo baa sheegay. Limaada? Waa cajiib wadagaas. Wuxuu horta Qur'aanku الشيخة والشيخ إذا زنيا, soo maha? Sheekh waa maxay af Carabiga? Waa da'da. Okay, inanka yaree xaas kale hadduu zinaystana xukunka waa isku mid. Inan yar 20 jir hadduu zinaysto khalaas waa muxsan. Marka الشيخة والشيخ horta wuxuu yidhi Qur'aan maaha. Labo waa sheekh Azhar, culamada Azhar weeda maaha, culamada Azharka ka ciyaarta maaha, waa nin waa faqiih, cilmigu ku baanay. Labo buu labo raximahullah, labo waxaan ku diidanahay buu in aayad ahayn quruxdii Qur'aanka kuma jirto. الزانية والزاني فاجلدوا جلدة واحد جلدة مع 100 جلدة فاجلدوا كل واحد منهم 100 جلدة. Qur'aanka macaan baa ku jira. Tan maxaa ku jira? الشيخة والشيخ إذا زنيا، إذا زنيا horta ku fiirso, farjumuhuma البتة. البتة Qur'aan ma yidhi af kale البتة. Wuxuu dhahay Qur'aanka aad u akhriyo badan. Marka wuxuu Qur'aan ma usluubkii Qur'aanka, siyaaqadii Qur'aanka, quruxdii Qur'aanka, jamaalkii Qur'aanka male. Saddex, arrinta saxaada ugu dambaysa wuxuu yidhi xukunka kul hadduu Ilaahay reebayo muxuu lafdigiisa nooga qariyey? Limaada? Muxuu lafdiga uga qaaday? Ma loo daayo? Aniga markaa aan akhriyay axkaamtii kale waxa weeyaan waa i qanciyay sheekhaas. Marka xukunka waa jiraa oo nabigaa dabaqay, saxaabadii waa dabaqday, laakiin inay aayad Qur'aan la naskhay ahayd ra'yiga sheekha waa ku qancay. Ininkuna ku qanacdiina qasab maaha. Marka taasi waa middaa weyn. Marka athayibu zani dembigiisu waa maxay? Ciqaabtiisu waa maxay? Waa rajmi, waa la dilayaa weyaan ninkaas. Maxaa loo dilayaa marka? Waxaa loo dilaya, waxaa la difaacayaa xuquuqda ummadda. Ninkii nebigu u yimid, yaa Rasuul Allah, wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allah, ii fasax aniga inaan zinaysto." Annaga iminka dee meelaha ma fadhinaa reer galbeedku, zinadu waa biyo maha, marka mushkilad naguma haysa, ma garan karno. Laakiin markaa muslim tahay zinadu waa dembi weyn. Inay dembi weyn ku soo yaa Rasuul Allah, marka laga yimaadaba xataa inay tahay dembi agga Ilaahay ah, waa dembi bulsho. Ii fasax yaa Rasuul Allah zinada. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ma ku fasaxa? Haa. Atardaa liummika? Hooyada raalli ma uga tahay in laga zinayso?" Halka bilaa rasuulku fasaxa.
Gabadhaaday kama bilaabin. Atardaa liummika allatii waladadka, tii ku dhashay in laga zinaysto? Subxaana Allah alcadiim. Laa buuli, waa nin nool de magaran kuwa imika waxay oranayaan waa xorma iyo xora buu qorankaa imika waa liberal yaa isku haysantay maanaa la baalka caqliya badawi ah. Kaana wuxuu yihi laa, rasuulku wuxuu ka yidhi: wahaakada kullu nnaasi laa yarduuna liummahaatihim. Okay, uu ka yimid atardaa liukhtika? Laa bul. Atardaa libnatika? Laa. Atardaa likhaalatika? Laa. Atardaa licamatika? Laa. Wax kastoo tusay markaa buu kale qof kastaba raalli uga maaha in laga zinaysto, waa xaaraan. Weli rasuulka guuran muxuu sheegayaa? Qadiya ijtimaaciya waa kow. Labo, haddii la yidhaahdo zinada hala fasaxo, zinada waxaa fasaxay nidaamkani reer galbeedka hortiyey laba qolo. Nin la oran jiray Mazdak wuxuu ahaa nidaamkii xakumi jiray Faris, Persian buu ahaa. Wuxuu yihi dumarka in la kala yeelin halisla yeesho, shuyuucu nisaa, dumarka in la kala yeelin waa la aqbalay. 100 sano gudaheeda, kitaabka Mada Khasr Alcaalam Abulxasan wuxuu ku qoray, 100 sano gudaheeda dalka Persian waxaa ka dhacday inay dadku isgaran waayaan. Ikhtilaadu maxaa dhacay? Al ansaab, aftirsiintii maxaa ku dhacay? Isku dhex baaba'ay. Okay, waxa uu qoray ninka Talyaaniga iyo Maraykan wuxuu yidhi isku haystaa Mowt Alqarbi, kitaabkana qoray, reer galbeedku waa dhammaanaya ninka qoray. Muxuu ninkaas yidhi? Wuxuu yidhi 2050 marka la joogo Yurub gaar ahaan, isagoo Maraykan Yurub, wuxuu yidhi nina aabihii garan maayo, nina garan maayo, tantahi lusra, wax qoys la yidhahdo maxaa dhacaya? Waa dhammaanaya. Waa 2050-ka. Maxay noqon 2050-ka? Shirkii iminka ugu dambeeyey Jamciyadda Qurumaha kan iminka la joogo wali wuu socdaaye, iminka Maraykan waxaa lagaga hadlayay yaa inaa qoysaska la fasaxo oo wadanada muslimiinta lagu qasbayey. Dal islaama oo idhaahda war annagu arrintaa waa diidanahay waa la waayey. Laba wadan baan sheegaynaa xaqiiqada inay diideen. Ninka Caadil Aljubayr dhahda ee Sacuudiga u hadlayay, safiirka waa si cad buu diiday, iyo Iiraan, labadaas way ka hadleen. Meesha waxay dhahdeen waxa annaga waxna maraya adeer ma aha bay dhahdeen. Shareecadaydu waxa weeyaan ma fasaxayno wax ka baxsan isku tag ka baxsan qoyska. Laakiin kuwa kale shib, xataa hada shib. Subxaan Allah, xorriyaddii, xorriyaddu ma aha, xorriyaddu wax weeyaan waa inaan la is ixtiraamo maaha. Xiwaar alxadaaraat wuxuu u bixiyey ninka dhahdo Roger Garaudy, Allah yarxamu, wuxuu yidhi xiwaar alxadaaraat baa loo baahan yahay, inay xadaaraduhu ay maxay haasaawaan, ay sheekaystaan, dialogue inuu dhex maro. Ma aha inaad dhahdo tayada qaata maaha, war anakuna aragti kala leenayna dhegeysta inaan onahayd oon teenaba ka fiican u sheegno. Laakiin markaa taada la xishoonaysa waa mushkila weeyaan, adoo ka fiican. Marka taasi waxaa u jeedaa waxaa la ilaalinaya maxay? Markaa qofka dembigii taban waxaa la dhowraya inaan xaasaska iyo qoysaska isku dhex baabi'in. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan xuduudu. Xuduudu waxay dhahdaa waa xaqullah, waxay ku jirtaa qoyska in la ilaaliyo. Maaha xaq bulshadu leedahay, waa xaq Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa doonay bini aadamka tarankiisu inuu noqdo dad isgaranaya, meeshay kasoo kala jeedaan, aan ahaanayn dad go'aya oon isgaranayn oo xayawaan ahayn dee. Walidaalika waxay dhahdeen gaaladu, waxay dhahdaan sidii uu yidhi ninkii Newton la oran jiray iyo maxaa dhaha Darwin iyo alinsaanu maxay dhahdeen xayawaanun dakiyun. Insaanku waa maxay? Waa xayawaan intelligent, xayawaan caqli badan oo macnaha aqbal wax kastoo xayawaanku sameeyana adiguna aad samaysid, waxba nima dhexeeyaan. Freud ninka odhanaya Freud muxuu sameeyey? Freudna wuxuu yidhi ba waxa dhan ee bini aadamka dilay wax weeyaan waa kabtiga. Oo marka laga yidhi ha isku tegin, ha isku tegin, waxaan baa dadkii dilay, war baashaan fasaxna buu yidhi. Dee markay fasaxena maxaa ka dhashay? Waxaan arkayna ka dhashay. Rasuulku sal alla alay wasalam fasaadun kabiir, fasaad weyn. Taa baa la joojinayaa, ikhwaani fillah. Okay, arrinta labaad waa maxay? Annafsu binafsi. Taa garanay, naftuna haddii qofku qof dilo maxaa la samaynayaa? Waa loo dilayaa. Iminka waxay soo saara wax dhahdo war kii la dilay socoy dhamaaha dad baa ladaba nin dhintay maxaa kabihiisa dhaamo, nin dhintay kabihiisu ma dhaamaan. Walaqad karramnaa bani aadam, nin dhintay kabihiisu ma dhaamaan.
Soo dhamayn Ilahi baa walaqad karramna, muxuu Ilahi yidhi? Bani aadam. Qaacida fiqiga, alinsaanu mukaramun xayan wa mayita. Insaanku waa mukaram isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Walidaalika markaan aasayna maxaan u dhowraynaa oo si fiican ugu dhigaynaa? Limaada? Lana waa mukaram. Maxaan qabriga u geynaynaa? Waa mukaram. Maan iska tuurno xayawaanka cunaane? La. Maan gubno sida? La. Maan maaragtay qolada u geyno orana dambaskana siiya? La. Kullu dak mamnuuc. Limaada? Lianna waa mukaram insaanku xayan wamayitan. Marka kabiisu ma dhaamaan. Waa kow. Arrinta labaad waa maxay? Maxaa qofka maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ka socday ha socdee, kani hadhay ha reebno. Laba shareecadood baa jirta. Shareecatu Muusa calayhi salaam. Shareecatu Muusa maxay ahayd? Qofkii qof dila ha la dilo, lama cafinayo. Qofku hadduu qof dilo maxaa yidhi? Ha la dilo. Muuse ma cafinin shareeca Towraat. Nabi Ciise yimid. Nabi Ciise wuxuu yidhi, anu nima oranayo qofkii qof dila dila, ee waxaan oranayaa buu yidhi qofkii qof dila saamaxa. Isagu muxuu leeyahay Nabi Ciise? Shariicatul cafwi. Shariicatu Muxamedna maxay keentay? Waxay keentay wasadkii. Waxay tiri qofku hadduu qof dilo ha la dila, haddii ayna saamixin dadkii awliyaau addam, dadkii dhiigga lahaa. Dadkii dhiigga lahaa waxay xaq u leeyihiin saddex arrimood: inay dhahdaan ha la dilo, iyagu laakiin ma dilayaan, maxkamadda helayaan, way fataxeen, iyagu ma dili karaa. Taa waa sacri baa taa waa argoosi, taa shareecada kuma jirto sacriga. Labo, inay saamaxaan. Saddex, inay qaataan maq. Xataa iska saamix macluumaad saamixi karaya. Qof dad biniaadam oo cajiibaa jira. Waa ninka waxa ma haysta, waan iska saamaxnay, Ilahay dartiisa saamaxnay. Marka waa taasina. Waxaa laga sheekeeyaa marka Sacuudiga iyo Iiraan laga sheekeynayo, dil dadka la laaya laga sheekeeya, laakiin lagama sheekeeyo inta saamaxaade ka dhacda. Habeen dhowte waxaa akhrinayay culummo ku takhasustay qofka qof dila ee xabsiga la geliyo 10 sano ku jiray, dilkii usoo socdo, culummo ka shaqaysa inay isaga iyo faamiligii laga dilay ninka issaamaxsiiyaan. Shaqaayada qaran ayaa ka mid ah, soo sasabaan, isku keenaan, dadka bixiya magta haddii faamiligii kari waayaan, ilaa boqorada dadka lacagta ka bixiyaan. Khayrar badan baa dhaca, laakiin dee idaacadaha lagama sheego. Waxaa laga sheegaa un dad la laynayo, ilaa dadka la nacsiinaya diinta Islaamka. Marka taasina waa ta saddexaad. Talabaad, arrin saddexaad ugu dambaysa waxay ninka la dilay waxaa ka mid ah taariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, waa murtadkii. Halkan bay dhibaatada weyn ka dhacaysaa. Muslimiinta su-aal baa inala weydiinayaa. Waxaa inaga leeyahay, war ninka diintiina ka soo baxa ee diinteeda soo gala waa dilaysiin, ka diinteeda ka soo baxa ay ninka nimadana ku farxaysiin. Ma hadi alcadaala? Ma isfahna hada alaabtaas? Waa su'aal mantiqiya, soo maaha? Annaka ninka naga yimaada oo ninka ini yimaada waad ku farxaysiin, wuu islaam, Allahu akbar, masaajidka ka wada qaylqaylinaysiin. Yurub iyo Maraykan iyo adduunka Carabta oo xajkaa geynaysiin oo cimrada geynaysiin, laakiin ka ininka inaga yimaado oo gaal u yimaado waxaad leedihiin waan dilaynaa. Mantiqaasi muxuu yahay? Waa kow. Mantiqa labaad waxa weeyaan, hal la dilo qofkii? Aayad Qur'aana ka hor imanaysa dhaheen, laa ikraaha fi ddiin, diinta layskuma qasbaa tirahdeen. Qofkii ila wuxuu yidhi diintii Islaamka waan ka baxo, diinta gaalada gale, maxaa u dilaysiinta? Ba laa ikraaha fi diin waa tirahdeen. Muuna xadiiskani ka hor imanayn aayaddan? Isla fahmay, soo maha? Okay, jawaabta bixina imika, waan kaga baxaynaa insha Allah. Aljawaab alawal waxa way jawaabta koowaad horta xaqiiqada Islaamku ma oran qofka diinta ka baxa dila, ma oran, ee laba shay waa isku xidhay. Dadku ma fiirsan xadiiska qota. Maxaa yidhi? Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Waa laba dembi: diintii buu ka tagay, jamaacadiina uu ka tagay. Dembigaasi adduunkan waxa laga magac buu leeyahay, alkhiyaana alcudmaa. Dembiga noocaasa magaciisa waxa la dhahdaa alkhiyaana alcudmaa, waa khiyaano qaran. Islaamku diinun maaha, Islaamku waa diin iyo dowlad, Islaamku waa diin iyo nidaam, Islaamku waa hab nololeed. Hab nololeedkii uu ku dhex jiray oo saxaabadii gaaladu way shireen, waxay idhahdeen, dhegaysta, Nabi Maxamed waan ka hortagi kari weyne ma sal slam ha caqliga iyo diintii uu qanciyo dadku naga wada qaatay maana, waan ka hortagayna. Maxaan ka hortagnaa? Alaab bay soo dejiyeen. Magacii maxaa dhahdaa? Waxaa la dhahdaa diinta dharaartii gala, habeenkiina ka soo baxa. Gaalo badan baa shirtay, Qur-aan ku qoran tahay: aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaar wakfuruu Aakhirahu lacallahum yarjicuun. Waxayna diinta hangalno, waa gaalada shira subaxa nabiga han u tagno, waan islaamnay. Carabtii way farxayaan, oo garabyaa Yahuudi baa islaamay, gaalonimadana ha ka dareerno. Carabtii waxaan ku dhahaynaa nabiga ag fadhiday, waxaan waan imanaa anoo ahli kitaab baahayna, waan la eegno, waxba waan ka weynay, wax meesha kuma hayo. Lacallahum markaa iyakuna yarjicuun, bay kasoo dareerayaan diinta. Istaraatiijiyatu hadmi ddiin min addaakhil baa dhahdaa. Istaraatiijiyatu hadmi ddiin min addaakhil waa istaraatiijiyadda diinta ka duminta gudaha. Islaamka markaa muxuu dhigay? Istaraatiijiyatu difaac min addiini min addaakhil. Adeer, waan ku fahmay, ya waan kaasii xidhay. Ninka kor soo gala dakhala kharaja ma jirto, ninkii ka baxa seefa u taalla aqalkaa iminkaba iska fadhi xaggaa, isku imo meesha. Haddaad kor ku qanacdidna iska imo. Marka waxay ka dhigan tahay waa lucbatun fuhimat, ma fahanteen? Waa lucbatun fuhimat, waa ciyaar la fahmay ay gaaladu ciyaarayeen. Maxaa loo dejiyey? Tan baa loo dejiyey. Okay, kii ku dhashayna ee diinta ka baxayna, لو xadiiskan baa yaalla: man badala diinahu, man badala diinahu faqtuluuhu. Rasuulku ninka diintiisa ka taga bedela maxay? Dilo. Culamadu waxay dhahdeen man badala diinahu ay diin alislaam baa mise waa diin ay diin qofki bedela miya? Waxaa loo jeeda waa tan. Taas waxaan kaga baxaynaa ugu dambayntii, qofku haddii uunan keligii iska gaaloobo uu aqalka iska dhex fadhiyo, maxaad muslimiinta maa dhibi kartaa? Waxay ma jirto, adaas dhibe. Waa yaroo qosla yani, maaha cilmi. Nin reer Hargeysa yaa lagu war hebel u gaalooba lagu hebel midel maadeer hayaan yaa lagu war yaa war hebel u gaalooba kee hebel ar muxuu foolxumo diinta kala tagay wiilkaas. Waa ninkaasi muxuu foolxumo baasha kala tagay wiil diinta iska day waxba malaha weeraade soo aburiga iska foolxumeedo waxba inaga lagama maqlo wiilkaas sallallahu alaihi wasallam diinta Nabi Maxamed kama maqlo. Marka calaa ayati xaal, dad baa jira waxay diinta yeelayaan aysan jirin, laakiin meesha maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa dadka duminaya nidaamka dowladda islaamka. Nidaamka dowladda islaamka maxay? Waa nidaam fikri ah. Dowladda fikra bay ku salaysan tahay, fikirkii baa la duminayaa. Muxuu sameynaa kaasi? Attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Siday sameeyeen dee murtadiintu fi casri Abubakar oo Abubakar la dagaalamay, amba fi casrigii la sameeyey kalaba waa lala dagaalamay. Maxaa lala dagaalamay? Leanna waxay duminayeen, maxay duminayeen? Jiritaankii. Waxaa la tahaa alkhiyaana alcudmaa. Reer galbeedka waxa u yaalla ama waa la dilaa amba xabsidaayin baa u yaalla. Ninka iminka yidhahdaa nidaamka dalka Canada u yaalla, Canada waddanka nidaam baa u yaalla jumhuuri ah, boqortooyada ay ku xidhan tahay, maxaa dhahdaa, islaanta boqoradda. Ninka yidhahda waan duminaya idhahda waa khiyaana cudma. Ninka yidhahda systemka Maraykanka waan duminaya waa khiyaana cudma. Ninka yidhahda systemka Faransiiska Republican dhahda ninka waa khiyaana cudma. Marka khiyaana cudma dhahda waa isku waafaqsiyadaasi. Marka xaggana xadiisku wuxuu ka hadlay dadku fahmayaan waa alkhiyaana alcudma. Marka almufaariqu lidiinihi almufaariqu liljamaca waa in laga tagaa had jeer. Maaha attaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Jamaacadii buu ka baxayaa, muxuu soo raacayaa? Cadowgii. Marka ninka cadowgii soo raacana waa la dilaya, waa la dagaalamaya. Marka saddex sababood baa keenaya in qofka la dilo ama la dagaalamo. Xadiiskii ugu dambe, xadiiskii kala galna insha Allah, isaga waa soo koobayna, waa xadiis kooban. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. حديث كان عن أبي هريرة، أبي هريرة وحلقه وري رضي الله عنه أن رسول الله رسولك الرب صلى الله عليه وسلم قال إنه يري: من روحي كان أها يؤمن من رميسا بالله إلهي واليوم الآخر يمانتا يوم الآخر كدنبه فليقل هده خيرا خيرا أو أنبا ليصمت هيسك آمسو أفكي ساقب صدو. ومن روحي كان أها يؤمن من رميسا بالله أبي الله واليوم الآخر يمانتا دنبه فليكرم هويني يوهكرامي جاره جاركيسا. ومن روحي كان يؤمن أها من رميسا بالله إلهي واليوم الآخر يمانتا دنبه فليكرم هكرامي هويني ضيفه مرتديسا. رواه حديث وحاوري البخاري ومسلم رحمهم الله.
Xadiiskan sidii cadiga noo ahayd, Abi Hureyra wariyay, isaga waan soo arnay siirihiisa. Cinwaan baan siinaa, laba cinwaan buu xadiisku leeyahay. Alcinwaan alawal waxaa la dhahdaa xadiiska waa alaadaab alislaamiya alcaama. Alaadaab alislaamiya alcaama. Xadiis maxaan siinay? Cinwaanka koowaad, aadaabta islaamiga ee guud. Marka waxaan arki doonaa xaggan lix arrimood baa aadaabta ku weyn islaamku inuu qofka dhaqan ka dhigtaa. Ambase waxaan odhanaynaa oo qofka muslimka ah min kamaal alinsaaniya, insaaniyaddu waxay ku buuxsantay, bini aadamnimadu maxay ku buuxsantaa, iyadna xadiiska waan siin karnaa insha Allahu tacaala. Marka haddaan xadiiskii aan saddex arrimood aan ka soo saarano, waxa weeyaan xadiiska waa ninka arkaynay. Xadiisku horta wuxuu ka hadlayaa qofku suu naftiisa ula dhaqmayo iyo qofka kale uu la nool yahay suu ula dhaqmayo, waa kow. Laba, xadiisku wuxuu ka hadlayaa suu qofku ula dhaqmayo jaarkiisa. Jaarkuna waa saddex: jaar fadhi iyo jaar guri iyo jaar shaqo. Saddexdii jaarba, jaar fadhi imka meesha waa fadhinaa moogtahay, ninka ku garab fadhi muxuu yahay? Waa jaar, waljaaru biljambi. Iyo jaar guri, jaar deegaan, meeshaad degan tahay buu jaar kuu leeyahay. Ka saddexaadna waa maxay? Waa jaar shaqo, meesha aad ka shaqaysatid, aad ku leedahay maaragtay macmiilka hawsha aad ku wadatid, beer haddaad leedahay, haddaad dukaan leedahay, aad macdaar leedahay, haddaad ka shaqaysid maaragtay meel oo dowlad leedahay, wixii la halmaala. Iyo ugu dambeyn saa ula dhaqmi lahayd qofka martida ah ee guriga kugu martida ah, ama magaalada martida kugu ah, ama gobolka ama deegaanka aad degan tahay. Intaas buu xadiisku ka hadlayaa. Waa aadaab islaamiya cajiib weyo, waa ilbaxnimo islaamku, waa ilbaxnimo, waa nidaam ilbaxnimo islaamku. Kow, islaamku arrintaa muxuu ku xidhayaa? Eega, u fiirsada. Islaamku wuxuu ku xidhaa nolosha caqiidada. Islaamku nolosha muxuu ku xidhaa? Caqiidada, rumaynta ku xidhaa. Maxaa yidhi? Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul, man kaana yuuminu falyaqul. Xataa u fiirso suurat lmaacuun, muxuu Ilahay yidhi? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Qofka yowma alqiyaamaha beeninaya, nebi Allow ka waran. Qofka yowma alqiyaamaha beeninaya, nebi Allow ka waran. Waayo, fadalika aladii yadcu alyatiim. Subxaana Allah alcadiim. Waa qofka agoonka dhibaya ee agoonka u qabanaya. Aakhira ma rumaysan karan tahay. Walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, dadkana ku boorinayn inay miskiinka wax siiyaan, dhoomiyaan. Haddana Ilahi uu soo celi: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Dadka maacuunka celinaya, wax yaray haystaan, irbadda iyo maxaan ku idhahdaa, waxa yaryaroo maacuunka yaraha.